Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Laascaanood oo soo dhowaaday, iyadoo ciidankii ugu badnaa la geeyey magaaladaasi si amniga madaxweynaha ay u sugaan. Sidoo kale diyaarado dagaal oo aad u badan ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cirana hanjabaadan culus ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh.
Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinka mahadnaqayaa.
Faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh taariikh ayuu dhigi doonaa isaga oo tegaya magaalada Laascaanood oo caan ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tan kale, wafdigii ugu badnaa ayaa gaaray magaaladaasi. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaasi maanta kulankoodii caadiga ahaa ama kulankoodii toddobaadla ahaa ku yeelanaya. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeya ayaa daawan doontaan. Magaalada Laascaanoodna amniga aad ayaa loo adkeeyey. Guutada 77 ee madaxtooyada, ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa amniga ka qayb qaadanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu halkaasi ka samayn doonaa haddii uu tago? Cabdiraxmaan Cirase muxuu dareemi doonaa? Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaa daawan doontaan. Haddii aan gudagalna faahfaahinteenna, Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisii Laascaanood waa uu yimid oo waqti yar ayaa ka harsan. Sidaas oo ay tahay, Laascaanood amniga aad ayaa loo adkeeyey, ciidamadii ugu badnaana waa la geeyey saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale diyaarado dagaal oo aad u badan oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga madaxweynaha, iyadoo dabcan Somaliland cabsi badan ay dareemayso. Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan arkay diyaaradahaasi dagaalka iyo ciidanka aadka u awooda badan ee la geeyey Laascaanood wuxuu fariin u diray dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in duulaanka la qorsheynayo dowladda iyada ay ku jabi doonto. Cabdiraxmaan Ciro waa nin hooskiisa ka cararaya, sidoo kalena ka baqaya in la weeraro. Markaan taas kasoo tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh taariikh ayuu dhigi doonaa oo wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Laascaanood taga kadib burburka, sababtoo ah Siyaad Barre ayaa ugu dambeeyey. Waxaa kasii horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo magaaladaasi lagu dilay ama lagu toogtay. Haddaba marka diyaarado dagaal oo ciidanka xoogga ay leeyihiin, gaar ahaan ciidanka cirka iyo ciidamo kale oo aad u tababaran oo special forces ah, in magaalada Laascaanood ay madaxweynihii qaranka kusoo dhaweeyaan waa fariin loo dirayo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo reer Laascaanoodna iyagoo wada jira dagaal ay ku dhawaaqi doonaan. Somaliland waa diiday inay ka laabato. Waxay samaysay inay Yahuuddii soo dhaweysatay, saldhigyo military ay siinayso iyo waxyaabo kaloo xun inay samaynayso. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu tallaabooyin ka qaadi doono Somaliland cunaqabataynaha soo socda. Sidoo kale in Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ayaa waddada kusoo jirta. Adiga haddaba ma taageersan tahay in tallaabo laga qaado Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa? Shacabka Somaliland tan kale kuma qanacsana ama kuma faraxsana in yacni Yahuud lasoo dhaweysto ama dowladdii federaalka la duro ama la weeraro ama in xitaa Soomaali ay kala go'do. Ma ogola shacabka Somaliland. Waa dad qalbi fiican, keliya madaxdooda ayaa xun. Marka reer Somaliland iyaga oo dhan kuma faraxsana in la kala go'o, oo Soomaali waa mid, waa hal, sida madaxweynuhu horey u sheegay. Cabdiraxmaan Cirana isaga gacanta lagu soo dhigi doonaa oo wadada Islaamka la marsiin doonaa, maadaama uu Yahuud ka taageeray ama uu kala saftay dowladda federaalka. Adiga haddaba maxaa fariina oo aad diraysaa? Tan kale, magaaladan waxaa gaaray Laascaanood wafdi nooc kasta ah oo dowladda federaalka ka socda, xildhibaano, xitaa ra-iisul wasaarihii qaranka ayaa tegaya. Shirka golaha wasiirada Laascaanood lagu qaban doonaa. Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta ayuu la hadlay, dowladda federaalka ayuu digniin u diray, wuxuuna ugu hanjabay in duulaanka ay qorsheynayso dowladda inay ku jabi doonto. Marka hore intaan Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa ku fasixin, ila daawo warbixintan, kadibna codkiisa ayaa daawan doontaan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Laascaanood waxba kama harin. Tan kale, magaalada midnimada Soomaaliyeed waxay la circiiraysaa ciidamadii ugu badnaa iyo wufuud kala duwan. Guutada 77 ee madaxtooyada, ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoska Danab iyo ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidamo kale ayaa magaaladaasi la geeyey. Waxaa kale oo aad ku darsataa in diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tegaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha oo halkaasi ka socota. Tan kalena Cabdiraxmaan Ciro sidan ayuu u hadlayaa.
Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla. Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo.
Hargeysay ka dhalatay.
Maamul iska celin waayey Dhulbahante ama reer Laascaanood miyaa dowladda federaalka wax ka qaadi karaa? Dabcan waa maya. Waa riyo uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka kale ee yar ee isaga ku aragtida ah. Soo dhowaada, muuqaalka noo share garay oo meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Sida aad hordhaca kusoo daawateen, waxaa soo dhowaaday safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha ay ka socoto magaaladaasi. Reer Laascaanood oo caan ku ah midnimada ayaa fariin u diraya Somaliland iyo cid kasta oo cadow ku ah maamulkaasi inuu sii jirana ama inuu horay usii socdana ka xun. Dabcan magaaladan waxaa la geeyey saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guutada 77 ee madaxtooyada, ciidanka gaarka ah ee Danab ama Special Forceska Danab, iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo kuwo kale ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga madaxweynaha. Waxaa kale oo aan xogo ku helaynaa in diyaarado dagaal oo aad u badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga madaxweynaha inta uu joogo magaaladaasi. Dabcan waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu taariikh iyo wacdaro dhigo. In muddo ahba madaxweynaha wuxuu ka warwareeganayay inuu Laascaanood tago, isagoo ilaalinaya qalbiga ama dareenka Cabdiraxmaan Ciro. Markaan taas kasoo tagno, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, fariin hanjabaada ayuu diray. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabanqaabinayso duulaan, laakiin wuxuu tilmaamay in duulaankaasi dowladda federaalka ay ku jabi doonto, weliba si xun buu yidhi. Laakiin kommentiyada iyo aragtiyada dadka ay ka dhiibteen muuqaalkaasi waxaa kaaga muuqanaya in Cabdiraxmaan Ciro runta loo sheegayo oo la dhahayo: Soomaaliya ha nagu dirin, Dhulbahantaan ka adkaan weynay, reer Laascaanood ayaa cashar noo dhigay, mar kale ma rabno inaan dagaal galno oo dabcan aan soo jabno. Marka adiga isweydii i daawanaya, maamul ka adkaan waayey qabiil ama xitaa dheh Waqooyi Bari ama reer Laascaanood, sidee buu uga adkaan karaa dowlad federaala oo awood leh, intaasoo hub, gaadiid dagaal, diyaarado dagaal iyo ciidan nooc kasta ah haysata? Dabcan waa riyo uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba wararkaasa ugu dambeeya Laascaanood, wafdi nooc kasta ah ayaa magaaladaasi gaaray si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa kale oo magaaladaasi maanta lagu qaban doonaa shirka golaha wasiirada, iyadoo la filayo in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre goordho uu gaaro halkaasi. Wixii aragti ah commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Wax kasta oo kasoo kordha safarka madaxweynaha halkan ayaad kala socon doontaan.
Mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba, sidii dhaqanka ahayd walba Somaliland xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaabay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaynu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeenna horumar u heli lahaa, suu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa runoo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xagsi ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin.
Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay midaanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahay Carbeedna jawaabtii waa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960kii, 91kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidan duulimaad nahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.